Haweenweynaha ku dhaqan magaaladani Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta deeq raashin iyo mid lacag ah gaadhsiiyey guddiga abaaraha ee heer gobol uu dhowaan magacaabay badhasaabka gobolka Awdal. Wareejintii deeqdaas iyo lacagtaas oo hadal kooban laga soo jeediyey ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Maxay ahayd, buuraha iyo dhulkaa ku rafaadsan iyagu waktigoogu u huray. Waxaan anigu nagu dhiibaynaa $1000 oo lacaga oo kasoo ururnay dadka, maxay ahayd, $1020 oo kasoo ururnay haweenka, inamada, odayaasha, caruurta yarar xataa briigyadoodii noo dhiibayey ee ku nool gobolka Awdal, khaasatan degmada Boorame, taas oo $1000-kaa ay noo dheeraayeen raashimo, dhar, kabo, wax kasta oo ibni aadamku u baahan yahay. Intii aan awoodnay aan ururnay, aan saarnay baabuurtii u baxaysay gobolka. Waxaana intaasoo raashina iyo lacagtaa rafaadkaa ku jirtay dhowrkaa cisho anigoo ah iskuduwaha samafalka ee gobolka Awdal, Nimco Daahir Ducaale, iyo haweenka ururka qaranka ee Now.
Waxaan anay sida aad arkaysaan $1020 iyay hablahaasi keeneen, isku duwaha anay gobolka Awdal iyo hablaha la socday ururka Now. Waan ka guddoonnay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro wixii horey bixiyeen, Alla miisaanka xasanaadka ugu daro, insha Allahu tacaala. Intana inagama ekee, waa inaad dadkiina waxu soo urursaan oo soo wadaan weeye.
Weynaha reer Awdal oo hil iyo maanta la garab joogsaday walaalahooga abaaruhu ku dhaceen, 1020-ka doolar ee wareejinay waxa weheliya raashin saddex gaadhiya oon ka ururinay bakhaarada iyo dukaanada iyo xaafadaha. Aad baan ugu mahad oon gurmadkii u horreeyey ka qayb gelinay oon ku wareejinay guddidii u horreysay baxday ee gaadhsiisay dadka. Run ahaantii waxaan u mahad celinayaa dadka reer Awdal, bakhaarada, dukaanada oo si hil iyo hooba leh. Markaan wax weydiinaba shanta jawaan, 10-ka jawaan kusoo tuurayey. Markaa dadkeena waxaan leenahay, dadku ma xumee, aan isku tashano. Wax waxay naga buran baan laane haddaan isku tashano.
Kusoo wada duuboo, tani ayaa waxay ka mid tahay dadaalada xooggan ee loogu jiro sidii looga qayb qaadan lahaa amase ay haweenku uga qayb qaadan lahaayeen inay taakula la gaadhaan dadka ay abaaruhu sida ba'an u saameeyeen. Waa Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Space Channel, Boorama.